Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijka Bara Dalkaaga, waa casharkii 61aad. Maanta mowduuceeni wuxuu ku saabsan yahay ka ganacsigii addoonsiga iyo deegaanadii Soomaaliyeed ee laga dhoofin jiray. Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen dadyowgii ku howlanaa ka ganacsiga addoonsiga ee ka jiray qaaradda Afrika iyo dunida Carabta wixii ka horreeyey dhammaadkii qarnigii 19aad. Tusaale ahaan, dhanka koonfureed waxaa ka jiray ka ganacsiga addoonsiga iyo ku shaqaysiga addoonsiga oo la kala yidhaahdo slave trade iyo slave labor. Ka ganacsiga addoonsiga waxaa waye dadka in la iibgeeyo marka loo iibgeyn jiray dunida Carabta, ama dadka in lagu shaqaysto oo beeraha iyo xoolaha iyo guryaha ay ka shaqeeyaan. Labadaas noocba waa ka jiray dhanka koonfureed ee dalka Soomaaliya, halka dhanka waqooyi ee Soomaaliya iyo Soomaali Galbeedna waxaa ka jiray waxaa loo yaqaanaa ka ganacsiga addoonsiga oo keliya, ayaga markaa kuma shaqaysanayn. Dhanka galbeed waxaa ka jiray ka ganacsiga addoonsiga oo waqooyi iyo Soomaali Galbeedba waxaa jiray xarumo oo transit ahaa oo dadka markaa waxaa laga keeni jiray bartamaha Etoobiya. Dadkaas waxaa laga soo qaadi jiray bartamaha Etoobiya, sida Oromada iyo Amxaarada iyo Garaagada iyo laga soo qaadi jiray. Waxaa xarun ahayd oo transit ah oo la marsiin jiray magaalada Harar, kadibna waxaa laga dhoofin jiray labadii dekedood ee kale ahaa Saylac iyo Berbera, waxaana loo iibgeyn jiray dhankaas iyo wadamanka Carabta iyo Eeshiyada. Dhanka koonfureed dadka la adoonsada waxaa laga soo qaadi jiray ama laga keeni jiray koonfurta Etoobiya oo dhankan iyo Mooyaale eridaas ah, Kenya, Tanzania, jasiiradda Zanzibar ilaa Mozambiga dadkaas laga keeni jiray. Waxaa jiray meelo xarumo ah oo dadkaas la isugu keeni jiray. Waxaa ka mid ahaa jasiiradda la yidhaha Koyame. Waa taqaana jasiiradda Koyame, waxay ka mid tahay jasiiradaha la yidhahda Baajuunta oo dhanka Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Marka Koyame waxay ahayd meelahaas dadkaas slavery ama adoonsiga, ka ganacsiga adoonsiga loo isticmaalo la keeni jiray. Dadkaas laba qayboodaa loo isticmaali jiray. Marka qaybna gudaha laga iibin jiray, gudaha la keeni jiray, qaybna dibadda loo qaadi jiray. Tusaale ahaan, qaybta gudaha la keeni jiray waxaa lagu iibin jiray suuqyada kale ah Awdheegle, Baardheere, Luuqganaana iyo Taytayle oo Balcad ahayd. Afartaas waxay ayaan suuqyadii ama sayladihii gudaha ku yaalay dhanka koonfurta Soomaaliya ku yaalay ee dadkaas markaa lagu kala iibsan jiray. Dadkaas adoonsiga markaa waxaa loo jiray waa ku shaqaysi adoonsi. Dadkaas inta badan waxay ka shaqayn jireen beeraha, beerahay fali jireen, xoolahay raaci jireen, guryahayn ka shaqayn jireen, lacag badanaan ayaa laga samayn jiray. Qaybtooda labaad waa la dhoofin jiray oo waxaa laga dhoofin jiray sida dekeda Barbara, aan dhahayn, sida dekeda Baraawe iyo dekeda Marka iyo Muqdisho. Saddexdaas dekedoodna waa laga dhoofin jiray oo waxaa loo iibgeyn jiray dhankaas iyo Carabta iyo Eshiya. Soomaalida marka dadkaas la adoonsado saddex nooc ay u badnaayeen oo dadka markaas Soomaalida ay yani u isticmaali jireen adoonsiga, ka ganacsiga adoonsiga iyo ku shaqaysiga adoonsigaba. Dadkaas waxay ahaayeen kow dad cawaan ah oo aan diin lahayn oo dhalkan Etoobiya iyo Kenya iyo laga keeni jiray iyo ilaa koonfurta. Qolo labaad waxay ahaayeen qolo dagaalada qowmiyadaha Itoobiyada dhexdooda ama dagaalo ka dhaca ama qowmiyadda Soomaalida iyo Itoobiyada, qowmiyadaha Etoobiya dhexmara, dadkaasoo dagaalo lagu qabto oo markaas la iibgeyn jiray. Qolada saddexaad waxay ahaayeen qolo Afrikada Bari lagu soo kala iibsaday suuqyo ku yaalay, kadibna loo iibgeyn jiray Soomaaliya. Saddexdaas qaybood ayay ahaayeen. Dhanka koonfurta oo kale dadka loogu jeclaa adoonsiga markaa kala gadashada adoonsiga waxay u badnaayeen dadkii laga keeni jiray dhanka Oromada oo loogu jeclaa, oo markaa way kala qaalisanaayeen. Dadna waxay ahaayeen dhanka Sawaaxiliga ay ahaayeen, dadna Oromay ahaayeen, dadna dad cawaan oo xagga dhankaas laga keenay ahayd Itoobiyada koonfureed. Dadka marka Soomaalidu waxaa jira cadaymo badan oo ah dadka Soomaalida inay ku lug lahaayeen ka ganacsiga adoonsiga iyo ku shaqaysiga adoonsiga. Sidoo kale waxaa jira dad reer Yurub ah oo Soomaalida ay adoonsadeen oo taariikhaadka ay sheegayaan. Tusaale ahaan, Soomaalida xeebaheeda maraakiibta marta, maraakiibta ku xumaata ama cilado ay ku timaado, sidoo kale dadkooda way qabsan jireen wixii aan Muslim ahayn, kadibna way addoonsan jireen oo way iibgeyn jireen. Waxaa jirtay markab oo lahaa dalka Ingiriiska 1869kii oo cilad ay ku timid oo ku xumaaday waqooyiga magaalada Muqdisho xeeb ku taala. Dadkii saarnaa markabkaasi oo ahaa tiradooda dhowr iyo labaatan qofood, dadkii Soomaaliyeed way qabsadeen, kadibna.
Way kala iibsadeen, addoonsi u kala iibsadeen oo waa la kala gatay. Sida uu ku qoray buugiisa ninka John Carr la yiraahdo oo ahaa qunsulkii markaa Ingiriis ku fadhiyay dalka Zanzibar, kaasoo markii dambe soo farigeliyo ergey loo soo diray oo lacago badan lagu bixiyey si dadkaas ay xornimo u helaan muddo 2 sano kadib. Marka Soomaalidu markaa taariikhdeeda akhriysid, lug ayay ku lahayd ka ganacsiga addoonsiga iyo ku shaqaysiga addoonsigaba wixii ka horreeyey dhammaadkii qarniga 19aad, markaasoo ay joojiyeen dowladihii reer Yurub ee markaa dalka soo galay oo dalka qabsaday, waxayna ka joojiyeen marinadii la marayay iyo gudihii dalkaba. Aad baad u mahadsantihiin.